Masjidu Harawa oo ka mid ahaa masjidadii ugu horreysay laga aasaasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla ahaantana dhidibada loo taagay sanadii 1919-kii, ayaa la bilaabay in dib habeen lagu sameeyo masaajidka. Waxaana maanta si rasmi u dhagax dhigay dhismaha dib habeynta lagu sameeyey Masjidu Harawa culimadiinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadani dhagax dhigga salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, ganacsatada ugu waaweyn ee gobolkani Awdal iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ee Caraali Construction Company. Iyo Masjidu Harawa oo ku yaala meel istaraatiiji ah oo ah bartamaha suuqa magaalada Boorama. Waa kuwan culimadiinka iyo salaadiintii ka hadlay goobtaasi, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919-kii, tusmaha ayaa ahaa 1920-kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socotay ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa. Dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato, markaa waa in laga qayb qaato oo si wada jir ah aan uga qayb qaadanno.
Dumintiisa haddaan masaajidka waxa nagu kalifay, waad arkaysa masaajidku magaalada bartankiisa ku yaallaa, magaaladuna da la ahaa sidaan la da'wahaasaan maqalnay. Waxaa lagu tukanayay laamigaa lagu tukanayay. Markaa sidaa daraaddeed ayaan masaajidka u duminay. Waxaanan u duminay dadka khayrka jecel leh, cid gooni ku goon yahay iyo cid wax lagu diidaya midna ma jiro.
Masaajidkii Harawe oo aan rabno inaan ka dhisno dabaqyo, dabaqyo hadday noqoto laba dabaq, hadday noqoto saddex dabaq, hadday afar noqoto, hadday shan noqoto, waa kolba jeebkeennu intuu inoo qaado ayaan dhisanayna haddii aan la idhaahdo. Waxa weeyaan reer Booramow yaa laydinka badinin.
War qof kasta oo magaaladan jooga, magaalooyinka kala jooga, dibadda jooga, qof wallowba wixii aad ku darsanayso Ilaahay dartii masaajidkaa ugu darso.
War horta dadka ayuunbaa bakhaylahay, Ilaahay bakhayl maaha. Waxaad bixisana wax kaa tegey maaha. Meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood Ilaahay dartii hadday tahay, waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama baanka. Markaan waxaan ku talin lahaa ganacsatadu, qof walba khayrka layskama sheego, laakiin halkaa wuxuu dhigto uunbaa ifkiisa iyo aakhiradiisa labaduba ku xidhan tahay.
In khayrkan maanta masaajidkii Harawaa ee magaalada Boorama bartankeyga ee dibudhiskiisa loo dumiyey aynu isugu nimid, in aan iska bahaysanno, isku dardaaranno dhisiddiisa, lagana qayb qaato. Waanan idigu hambalyaynayaa cidda dumisa, waanan raallaan, faylkiina waanuu samaynay.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.